Halka qodob ee keliya hadalka aan ku soo gabaynaya waxaa weeye, waxa aa ogaataan waa magaalada keliya ee taariikhda aannu ku hayno ee 32-daa sannadood hal saacna ha noqotee calanka Somaliland aan laga taagin. Isimow, annaga haddaan nahay reer Xadhaadhan, soo dhowaynta yadan quruxda badan ee halka aad ka muuqataa iyo soo dhowaynta aannu idinku soo dhowaynay waa go'aankii 6-dii Februari weeye.
Waxaannu leenahay waana inii ducaynaynaa, degmaadna tihiin, taaga gacanta waar. Werwidh waa degmo, Hurufadhi waa degmo, Xadhaadhanku waa degmo, meesha leedha Xamar lagu xidhna waa degmo iyo degmada Buuhoodle.
Halkan oo ah degmada Xararanka ee gobolka Cayn waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda golaha sare ee dhaqanka SAC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigan ayaa lagu soo dhoweeyey meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta degmada Xararanka, waxaana soo dhoweyntooda qayb ka ahaa cuqaasha, waxgaradka, bulshada ku nool deegaankaasi iyo ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe, kuwaasoo la arkayay oo safnaa wadooyinka degmadaasi Xararanka, islamarkaana kusoo dhaweynayay calanka Khaatumo SAC iyo calamo qoyan wafdiga ka socda golaha sare ee dhaqanka SAC. Wafdigan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Jarnaal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe oo isagu ah haliyey kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si weyn uga qayb qaatay xoreyntii gobolka Sool looga saaray maleeshiyaadkii maamulka Somaliland, waxaana bulshada deegaankaas si weyn ugu mahad celiyeen jarnaalka maanta isagu deegaankaasi booqday. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdi Cagaroog oo ka mid ah waxgaradka degmada Xararanka iyo Jiif Caaqil Shiine Jiif Caaqil Axmed Yareejiiji oo ka mid ah cuqaasha deegaankaasi iyo Xildhibaan Yaasiin Axmed Ow Cali. Dhammaantoodna waxay si wada jira u soo dhoweeyeen wafdiga ka socda golaha sare ee dhaqanka SAC ee deegaankaasi gaadhay. Isimada ayaa madasha iyana dhinacooda ka hadlay, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen martiqaadkii iyo soo dhoweyntii waxgaradka deegaankaasi degmada Xararanku ay u fidiyeen wafdiga ka socda golaha sare ee dhaqanka SAC.
Marka ugu horeysa haddaan warbixin yar idinka siiyo bacda soo dhoweyn, degmadani waa degmada ugu baalaysa maamulka SSC Khaatumo oo u dhex magaalada hadda noogu xigtaa waxay noo jirtaa maamulkan kale ee Somaliland ku magacaabay 7 kilomitir. Halka qodob ee keliya hadalka aan ku soo gabaynaya waxaa weeye, waxa aa ogaataan waa magaalada keliya ee taariikhda aannu ku hayno ee 32-daa sannadood hal saacna ha noqotee calanka Somaliland aan laga taagin. Bal hadda u fiirsada hadalkayga, waa magaalada keliya inta aannu magaalo Dhulbahanta warsannay aan hal saacna ha noqotay aan calan Somaliland laga taagin. Nin Somaliland u shaqeeya oo wax isbidaana oonu habeenna ku ladin, maalinna ku ladin, xataa saacad aanay iman. Sababtu maxay tahay? Annagu haddaan reexananahay saacaddu waxay nagaga dhacday 1991-kii. Taariikhda aanu haynaana waxaa weeye marka laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2003-dii in Khaatumo SSC intaa taariikhda aynu ka saarno. Ilaahay kama saarinoo way dhacday, laakiin taariikh ahaan inaynu ka saarno, waayo taariikh madoowa anbada oo aynan runtii aan inoo mudnayn baynu gallay. Waxaan leenahay horta marka ugu horraysa magaalada Xadhaadhanka sumaddeedu waa sidaa ee ha la ogaado. Qodobka kale noo soo raacaa waxaa weeye magaaladu degmay ku magacaaban tahay, maaha tuulo. Maamulkii Khaatumo ee horay aynu u dhisnay ee gobolka Cayn la sameeyey, degmadii koowaad ee la magacaabay waxay ahayd degmada Xadhaadhanka. Annaga markaa horta sumadda iyadu waa intaa, meeshuna waa degmo. Hadalka waan soo koobayaa. Isimow, annaga haddaan nahay reer Xadhaadhan, soo dhowaynta yadan quruxda badan ee halka aad ka muuqataa iyo soo dhowaynta aannu idinku soo dhowaynay waa go'aankii 6-dii Februari weeye. Go'aankii aa qaadateen idinka oo raqabadii ummadda SSC Khaatumo wata, go'aankii aa qaadateen ee 6-dii Februari waxna noogama dambeeyaan, waxna noogama hooseeyaan.
Labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isimada Dhaqanka ee isimada dhaqanka SSC Khaatumo, waxaan u malaynayaa maanta ka horow ama Buuhoodle ha noqoto ama Xaadhana ha noqoto, isimo intaa leeg oo wada socdo oo inoo yimid ma jiraan. Kalkan kalkii ka horreeyey isima waa inoo yimaadeen, laakiin tiradan waa ka yaraayeen. Haddana waxaan qabaa isimada maanta inoo yimid badankoodii dee waynala joogaan maanta. Reer Xaadhana oo aan ka ducaysanno. Waxaan kale oo aan raacinayaa isimada aan horay Xaadharanka u iman ee maanta ay ugu horrayso, si aad iyo aad iyo aad u qurux badan, 100% baan u soo dhoweynayna ee codsaday. Ee weliba codsaday Xaadharan waa soo eegaynaa, Xaadharan waa soo eegaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa baaqi aanu idin baaqnay inaad nagu timaadaan magaalada Xaadharanka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa isimadii hore u yimid. Dee waa yimaadeen, qaar baaba degaan oo magaalada in badan joogay oo u soo horreeyey. Kuwa maanta yimid ee soo waxa weeye maanta nala jooga ee weliba baaqaa naga aqbalayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq dabadii waxaa leeyahay hadalkaa la soo ururiyo, wakhtina waa la joogaa. Waxaan u soo noqonayaa degmada Xaadharanka. Waxaa weeye Meygaagliyo Qurugud oo kale waa la isku xantaa, degmada Xaadharanka laguma xanto. Maamulka naga soo horjeeda ee la baxay magaca Somaliland weli naguma hoyan Xaadharanka. Maadaama aanu sidaa aanu ka ahayn walaalahayna naga soo horjeeda ee deegaanka aynu nahay, waxaanu codsanaynaa degmada, haddaad tihiin maamulka SSC, haddaad tihiin isimada dhaqanka, waxaa weeye dee in aad loo soo eego. Galbeedna waa joognaa, geesna waa xignaa. Si aad iyo aad waxaan leeyahay isimada iyo dowladdaba aad ha loo soo dhugto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabweynaha reer Xaadharan sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen isimadooda dhaqanka gobollada SSC Khaatumo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waan soo koobayaa, waa hadal yar iyo hawl badan baa la yidhi. Ismadu boqoshay inoogu yimaadeen, waa darafkii halkaa ugu xigay reer Khaatumo Xaadharan, inay indhahooda ku soo arkaan oo shucuurta dadka arkaan oo barnaamijkooda soo arkaan bay u yimaadeen. Reer Xaadharanow, isimadaasoo kal iyo laaba ma soo dhoweyno? Waa idin soo dhowaynaynaa. Waa geelii dhalay baa jooga oo hadda la lisayo oo laydin lisi doono. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Salabaan oo ay maalintii ugu horreysay tahay Xaadharan. Garaad Jaamac iyo waa yimaadeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo markaa waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa hal qodob. Dowladda curatay ee maanta Khaatumo waxaanu ka codsanaynaa, deegaanka Xaadharanku waxay dalbadeen degmo. Haddaanu nahay maamulkii horena degmada waa siinaa annagu, inkastoo laleeyahay waxbaa ka soo noqday, haddana degmada waa siina. Xaadharan wuxuu codsanayaa degmada degmo. Qodobka labaad, reer Xaadharanow, waxaa laydinka rabaa nabadgelyo inaad bixisaan oo siisaan dadka aad deriska tihiin. Xooluhu markay sukiin soo galaan inaad kala ceshataan si nabadgelyaa in loo wada noolaado, nabadgelyadaa ina deeqda. Waad arkayseen warkii shalay ee isimada. Nabadgelyaynu ku baaqannaa dadka deriskeenna reer Coodan lagu horreeyo. Waxaynu u sheeganaa nabadgelyo inaynu hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo sheegteen Dacoodile waxaa tidhi waa 7 kilomitir. Mar haddii 7 kilomitir aad isu jirtaan, waxaa laydinka rabaa nabad. Macnawiya nabad marka laga hadlayo ma aha waxba ha iska celin, waa adigu fidnaha abuuri. Waxaa inoo ballanaa reerahan dariska nahay. Mar kulle intaa laysu jiro, waxaan u malaynayaa inaad laysugu qooshan yahay oo qaraabo badan iyo isdhal badan iyo gabdho badan oo la kala qabo iyo kuwo badan halka ka jooga. Dadka waa kulle waa dadka isugu xiga, dadka intaa isu jiraa. Waxaynu u baahannahay horta inaad nabadda ilaalisaan. Tan darafyada reeraha ah maaha ta siyaasiga. Innaga waxaa xili naga saaraya nabadda beelaha qabaayilka. Taynu ka ballamaynaa waa taa. Hadda shalay laba nin oo la yidhi dagaaladii meelaha lagu qabtay la sii daayaanu nidhi. Dadka qaybaha qaarba si u arkeen. Ujeedka iyagu waxa weeye dadkan darafka wada dega ee qabaayilka ee tulooyinkani wada jooga ee xooluhu u wada daaqayaan inaan cid siyaasiyiin oo xaalado kala wadan iyaga in la kala sooco. Ujeedka laga lahaa waa intaa. Haddayna taynu ka hadlaynaa waa taa.
Meeshan Xadhaadhanku waa meel magac weyn, innaga hoggaan baynu samaysannay, degmada iyagaa bixinaya, laakiin kaysima ahaan anoo ku hadlaya afka isimada waxaan leeyahay meesha Xadhaadhanku degmo uga qalantahay ha la siiyo, waa laydin siin doonaa insha Allah. Qolyaha hoggaankuna waydiin iman doonaan, iyagana waad kala hadlaysaan, nana waa u sheegaynaa. Taas iyadu waa halkaa, waa magaalo taariikhi, laakiin siday u magac weyn tahay iyo muuqaalkeedu ismale. Magaaladu maxaggay u badan tahay? Haa, mee wase dabacda jiro. Hadda waxaa la degaa inta badan magaalooyinka waaweyn, guryihii laga dhisay laakiin Buuhoodii laga dhisay baa laga yaabaa. Meeshan waa magaalo weyn, waa meel magac dheer, waa meel aad u micno badan. Waxay u baahan tahay in la dego. Haddii la weliba reer magaalku Samakaan Axmed waa reer magaal, xaggeeba nimanka reer magaalkii ha degeen magaalada. Waxaa laga yaabaa aqal aqalkan dee waxaa dhistay odaygii xoolo dhaqatada ee meelo her joogay. Meesha waxaa ka maqan intii reer magaalka. Wixiini reer magaalo waad maqlaysaan, meeshan ha la dego, ha la xoojiyo. Reer Buuhoodlaha oo dhan ha soo xoojiyeen. Magaalooyinka darafyada ha la wada dego, culays badan iyo shacab badan ha lagu sameeyo.
Waa degmo Hurufadhi, waa degmo Xadhaadhanku, waa degmo meesha leedha Xamar lagu xidhna, waa degmo iyo degmada Buuhoodle. Ninkii iga qaadayaa ha iga qaado, wartaaga gacanta. Waxa weeye afartaa degmo ba way jiraan. Tii gobolku gobolkan Asasi Khaatumo waxaanuu sheegaynaa, taariikhdu waa lama ilaawaan, taariikhdu waa lama ilaawaan. Habeenkii Maxamed Siyaad dhulka ka baxay iyo habeenka caawa Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid yaa ummaddaasi taaganta. War ma been baa? Afar degmaad leedihiin oo xaq ugu leedihiin maanta degmada magacaawga aynu magacaabannay maamulkeenna khayrqabaha ee Cabdulqaadir madaxda kow ka yahay ee aynu samaysannay Asasi Khaatumo Soomaaliya Federaal Xasan Shiikh hoos tagta. Waxa weeyaan halkaas yay xaajadiinnii maraysaan. Abaalgudkiinnu waxaa weeye waad ku dhimateen oo waad ku dhimateen oo waad ku dhimateen oo waad carabkiinnii way ka bixi weyday Soomaaliyaanuna. War ma been baa? Wixii aad xaqu lahaydeen maanta Ilaahay baa ini siinaya, tolkiin Soomaali weyna wayni siinaysaa. Maamulkiinna Khaatumo ee maanta inoo samaysmay ee ragga raggii maanta gacanta inoogu hayaana waa ini taxgelinayaa. Arrintu halkaasay maraysaa. Waxaad yeeshaan waa soo dhowaynaynaa, waa Ilaahay baannu inii baryaynaa. Halkaa nimanka walaalladeena waa isirkeennii, waxaynuun isku diidnay siyaasaddaynu isku afgaran weyna, waa walaaladeenni, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Iyana maamul bay samaysteen, innana mid baynu samaysannay, waa isnabadgelinaynaa. Xabadda ka daaya, haddaan laydinku soo duulin xabadda ha ku fiiqina. Abhiya walaaladeen weeye, dhiiggoodu waynaga xaaraan, keennuna waa ka xaaraan.
Aad noo soo dhowayseen ee aad noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin shafro, ha idiin karaameeyo. Waxaan kaloo aan ilaaway oo halkan aan si gaara uga salaamayaa, dee anigu darajadaan siinayo maba garanayo, Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaan leeyahay shacabkaa magacaa u bixinaya, ma darwiish baa, ma garan karo, waayo way iga weyn tahay. Cabdimadoobe oo runtii halkan nagu soo booqdayna isaga iyo ciidankiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, magaaladan Xadhaadhanka taariikh bay leedahay. Rag badan oo halganka haddeer qayb ka ah iyo rag badan oo taariikhda Soomaaliyeed galay iyo rag badan oo waxa weeye aad garanaysaan baa ka soo jeeda. Midhaa dadku aad u wada garan maayo.
Qoysaska waxaa weeye taariikhda ah ee galay ee ka soo jeeda waad garanaysaa. Reer Jangeli baa ka mid ah, waxaa ka mid a reer Caateeyaa ka mid a, waxaa ka mida reer Dhagacaddaa ka mida, reer Shariif baa ka mida, waxaa reer Cabdalle iikaadi. Anuu nin reer Hawda baana, iima tirin kartid. Waxaa ka mida reer Xaaji Faarax baa ka mida, waxaa ka mida reer Xaaji Xaashi baa ka mida, waxaa ka mida waxa weye reer Hangool baa ka mida, waxaa weeye reer Maxamed Aadan Qaybey baa ka mida. Waxaa weeye dad taariikh leh baa ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa heeskii calanka waxa weeye Cali Mire Cawaale, Cali Mire waad garanaysaan, waabaa ka mida, ilaa waxa weeye Maxamuud waxa weeye oo Cabdiraxmaan baa oo waxa weeye reer Cadmeeda baa oo hadda joogaba, iyo intiinaasoo taariikh dheer ku leh Soomaaliya ayaa halkan ka soo jeeda. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii dadka noocaasi ay ka dhasheen wey. Waana filayaa ubaxaa yaryari inay maanta iyana kuwaasoo kale ay noqon doonaan. Halgankana meel fiican baad ka gasheen oo ragga waxa weeye hawsha wadaa halkan bay intooda badan ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay aqoontiinna iyo caqligiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnaba Ilaahay idin barakeeyo. Dad iyo dunyo baa Ilaahay idin barakeeyo. Hal qodob baan anugu ku darayaa. Horta ninku hadduu nabad, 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 nabad hadduu yidhaahdo, waa nin colaadda yaqaan wey. Haddaad aragtaan nin colaad ka sheekeeyaa, waa nin markay adkaato la waayo oo meeluu ka baxay la waayo, marka horena jecel inuu dhibaato uu abuuro. War innagu maanta dhaqanku sida ay sheegeen, Garaad Cabdilaahi wuxuu yidhi 7 kilomitir bay isu jiraan. Waa runtii, haddayna sagaalba ahayn. Dadka halkaa ay isu jirtaan hadda inoo muuqdaa nabadgelyaad uga baahantihi inaad kula noolaataan. Waxaa weeye xoolihiinnii iyo ubadkiinnii iyo deegaankiinnii baa isku jira. Haddaanu nidhaahno war nabadgelyaan u baahannahay, maceeb baannu samaynay? Bal cidda le waxaa colaad baan u baahannahay, way dhacaysaa, yaan lagu waayin, yaan lagu waayin. War nabad baa naasna nuuga leh.